Faqradeennan ama qodobkan labaad aan ku sheegi doonaa xuquuqda la isku leeyahay. Sida aad og tihiin, waxaa isu yimid lamaane, laba qof oon kala maarmin. Hadday kala maarmi lahaayeenna way kala joogi lahaayeen. Nin walba gurigiisa reer buu ka dhashay, wehel iyo walaalana wuu lahaa, cunto iyo jiifna wuu haystay, qofku Ilaahay siiyey wuu haystay. Laakiin wuxuu nin walba gurigooda oga yimid wax uusan gurigiisii ku baahi uusan gurigiisii ku xallin karin ayaa meeshan ku jirta. Waana isu abuuriddii Allah subxaanahu wa tacaala isu abuuray ragga iyo dumarka. Yaa ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kasiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba.
Yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum.
Idan aayaddaasi khatiib khudbo akhrinayana kama tago, sheekh reer mehrina isu mehrinaya ama xadhig guntayana kama tago. Inta badanna macnaheeda waa la dardaraa, indhaha laga laliyaa, looma fiirsado. Macnuhuna waxaa weeye Ilaahay baa lamaanahan isu abuuray, Ilaahay baa isugu talagalay. Gabadhina nin la'aan ma joogi karto, ninna xaas la'aan ma joogi karo. Macnuhu waa sidaas weeye. Xuquuqda marka la isku leeyahay waa laba dhaban leh. Qaarna waxaa lagu leeyahay gabadha ama xaaska, qaarna waxaa lagu leeyahay ninka zawjka, qaarna waa mushtarak oo waa la wadaagaa, waa dadka ka dhexeeya labada lamaane ayay inay wada qabtaan weeye. Qof keligii ma qaban karo, waa in la isla qabtaa. Garweyntaan qabtee adna gudunta hoo, barbarkay ka baxdaa waa bakay la galeen. In la isu ururiyo oo waxaa la doonayaa la isla shabiyaa la doonayaa. Anigu waxaan sheegayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala xaqa ay gabadhu saygeeda ku leedahay. Caadana i maaha, inta badan sheekha iska leh, laakiin maanta waa gabadhii timihii waa laga bedelay, waa ka rogo laba saar dhag kalaan ka dhigaynaa insha Allah. Hadduusan sheekhu waxba ka qabinna waan ku socon insha Allah xaqa.
Waxaan rabay sheekha, jazaa Allah khayran, waxba kama qabo, waadna ku socon doontaan, laakiin labada qaacido, qaacidaduu sheegi doono iyo qaacidada aan sheegi doono ee xuquuqda aba, waxaan rabaa inaan adkeeyo, sheekhana uu adkayn doonaa inaan dhaho. Maalin dhoweydna dumarka muxaadaradooda cinwaankan ka dhigay buu ahaa. Waxaanu nidhi, waxaad ogaataa ama ha noqdo waxa ugu horreeya ee aad naftaada oogu sheekayso, maxaa aniga laygu leeyahay? Sheekh xuquuq buu ka hadli doonaa, laakiin qof walbow isku day inaad ka fikirto aniga maxaa laygu leeyahay. Waayo waxaad adigu leedahay saddex mid weeye. In lagu siiyo waa macquul, adaa lehe in la iska cafidana waa macquul. Haddii lagu siin waayo adduunyada, cafin weydana, aakharay kaaga horraysaa maalin yowma yafiru lmar'u min akhiih. Marka xuquuqda aan sheegi doonno labadannadaba, qof walbow hadda maskaxdaada ku sii xidh inaad ka fikirto maxaa aniga laygu leeyahay. Baaraka allahu fiik.
Wa fiika jazaaka Allahu khayran. Waa hadalba hadal buu keenaahe, waana akhlaaqda wanaagsan ee jannada lagu galo, Nebi Muxamedna lagula darso calayhi salaatu wasalaam fi ljanna. Akhlaaqda marka ay bacdu alculamaa tacriifinayeen, waxa ay ku tilmaameen in xaqa adiga lagugu leeyahayna aada gudato, kan adiga lagugu leeyahayna aada cafiso. Xaqa adiga lagugu leeyahayna aada gudato, kan adiga lagugu leeyahayna aada cafiso. Wa haadaa qimatun fi lakhlaaq, waa meesha ugu sarraysay ee akhlaaqda iyo kuruska baarkiisa weeye. Afar qodob baan idiin sheegi doonaa insha Allah oo gabadha ay ku leedahay zawjkeeda. Adilo fara badanna ma sheegi doono, waayo waad wada garanaysaan, waa banyaal. Adiladu waxaa weeye waad wada garanaysaan. Kow, gabadhu waxay ninka ku leedahay meher, waxay ku leedahay masruuf, waxay ku leedahay maskan ama guri, waxay ku leedahay Waa meher iyo masruuf iyo maskan iyo macaashiro wanaagsan oo iyadana soo gelayso xagga dhaqanka wanaagsana. Afartaas oo afartaba maanta afarey baa socotay, si fiican u weleeyey. Afareyda ay gabadhu ninkeeda ku leedahay waa meher iyo masruuf iyo marasho iyo maskan. Meher iyo masruuf iyo marasho iyo maskan. Iga badaa midii mushtaragga ahayd. Aan ku celiyo mar kale, waa meher, waa meher. Wa aatu nnisaa'a saduqaatihinna nixla. Waa in gabdhaha meherkooda la siiyaa. Meherka haddaan la magacaabinna meheru mithli baa waajibaya. Gabdhaha iyada la midka ah waxa meherka u abaa insha Allahu meher u noqonaya. Meherkana waa in la fududeeyaa insha Allahu oo aan qaali laga dhigin, maxaa yeelay fasaad baa ka imanaya meesha. Ragguna igu xidh ha iga xoqdee inay iska daayaan weeye, oo gabadha marka horena inay yidhaahdaan wax kasta oo meher ku ah waan kaa yeelay, waxaan waa xuquuq dushaada ah, waa xuquuq lagugu leeyahay, waa xuquuq adiga aad dhabarka saaratay, in ay marka si akhyaarnimo ah oo qiimo badan oo akhlaaq wanaagsan ah inay gabadha meherkeeda bannaankaa banku dhalay iska dhigaan baa loo baahan yahay. Waa gunnimo wallaahi, waa dadnimo xumo, waa ragannimo xumo in ay gabdhuhu soo dacwoodaan oo yidhaahdaan raggii baanu meherka negi ku kari la'nahay. Waxaaba laga doonayey intuu siiya haddanana wamaticuuhunna, in uu weliba ugu daro ziyaada ayaa la doonayay. Marka waa meher, waa masruuf, waa biilkii, waa xaqa ay gabadhu ninkeeda ay ku leedahay. Hadday ka weydana way ka fasaqan kartaa. Hadday masruufkii ka weydo maxkamadahay tegi, waana laga fasaqayaa. Midka labaad waa marashada. Marashadu waxa weeye waa radbax, waana nisbi inuu labada xilli ee qaboobaha iyo kulaylaha dharkii la xidhan lahaa, dharkii qabowga laga xidhan lahaa iyo dhaxanta, iyo dharkii laga maaragtay marka kale la xidhan lahaa ee kulaylka, inuu labadaa mar arad bixiyo gabadha isna waajib bay ku tahay. Hadday iyadu waxaysato iyo haddayna waxaysanin intaba. Hadday iyadu waxeeda cafiso waa masalo kale, wax rag wada helayna ma aha. Islaan xoogay faraqa wax ugu jiraan ama kiishadeedu ay buuxdo, Ilaahay hadduu ku siiya alxamdu lilah dheh, laakiin waa xaq ay gabadhu kugu leedahay xaaskaadu in aad arad bixiso. Arad bixintuna waa nisbi oo gabarh nin madaxa uu dhalay iyo gabarh dee reer hoose ka dhalatay ama dabaqadda hoose isku aradbax ma aha. Midka kalena waxa weeye waa maskan iyo gurigii ay gabadhu degi lahayd, xaasku ay degi lahayd, in aad siiso weeye, adaa lagugu leeyahay in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekh, shareecadu sidaasay u caddaysay. Sheekhaan mikrofonka u tuuraya in sha Allahu bal inuu sheego xuquuqda uu zawjku ku leeyahay hadduu intaa bixiyo gabadha uu guursaday ama xaaska uu guursaday. Falyatafadal fadiilatu.
Jazaahu Allah khayra sheekha. Laakiin geedkii markay cuneen baa la imtixaamay oo la yidhi dhulka taga. Marka insha Allah ehelada iyo qaraabada uu adeer Faarax ka geeriyooday waan oga tacsiyeynaynaa, waana la xanuunsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu qabrigiisana u nuuriyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa su'aasha Munkar iyo Nakiirna inuu u dhib yareeyo, annagana gadaashiisa uusan na fidnayn. Sheekh Xambal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekhaas dhintay ka naga baxay, Allah u naxariisto isaga iyo amwaadda muslimiinta ahba. Siduu sheekha sheegayna, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Sabad iyo Silwaan ayaan u dardaarmaynaa. Waa un la kala horeeyaa, meeshaas waa la mari doonaa. Intaa kadib, ayuha alaxibatu fillaah, kulankan isagaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha inoo barakeeyo. Kuwii salliga nabiga badiya calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu habeen jumca yahayna Allah naga dhigo oo laga aqbalo. Waxaan rabaa, ayuha alfudalaa, inaan nadwadeenna ku bilaabo hordhac yar oo aan rabo inaan sheego inta qaybood ee qoysku ama guriga wuxuu dooni ha ahaadee uu u kala baxo.
Maadaama sida la sheegay cinwaanka nadwadu uu yahay tilmaamaha qoyska wanaagsan. Qoyska wanaagsan marka laga hadlayo waa in qoys mucayanahoo la sheegaya ma jiro. Qoys aan wanaagsanayn ama aan guulaysanin marka la sheegayana qoys mucayanahoo la sheegaya ma jiro. Cid gooni ahoo farta lagu fiiqayana ma jirto. Laakiin waxa la tilmaamayo waa sifaad iyo tilmaamo weeye. Waxa loo sheegayana waa laba arrimood: in inta wanaagsanna lagu tilmaanaado, la iska doondoono, waddadii loo mari jirayna la raaco, inta xunna laga fogaado, xumaantaa iyada ahna laga taxadaro, waddooyinka xumaanta ku geynayana laga digtoonaado weeye.